Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan tan kusoo dhawaada kani oo aad kala socotaan wararkii u dambeeyey Soomaalida iyo caalamkaba. Qodobada aynu wararka kusoo qaadani doono, diiraddan aynu ku saari doono, waxaa ka mid ah xaaladihii u dambeeyey dagaalada ka socda wadanka Etoobiya. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa magaalada Dhiseye oo dagaalo xoogan ay ka socdaan. TPLF iyo sidoo kale ciidamada militariga Etoobiya ayaa halkaasi isku fala saaray 24 saacadoodkii u dambeeyey. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa afarta jiha ee dagaalada ka kala socda iyo waqooyiga Etoobiya iyo guud ahaan xaaladda wadanka Etoobiya, dagaalada halka la kala marayo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu halkani ku faahfaahini doonaa. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka oo subscribe inoo saar, like-na inoo saar, asxaabtaadana la sii wadaag. Haddii aynu ku bilaabno dhankaas iyo waqooyiga Etoobiya, gaar ahaan gobolka Axmaaradu, magaalada Dhisay waxaa ka socda dagaalo aad u xoogan, kuwaasoo u dhexeeya ciidamada militariga Etoobiya iyo kooxaha TPLF. Waxaa lasoo sheegayaa in TPLF ay madaafiic ku garaacayso magaalada. Shacabka ayaa isaga barakacay goobihii ay deganaayeen, halka TPLF na ay iyagu u baaqeen in shacabka ay kusii nagaadaan magaaladu, ayna yidhaahdeen: "Inagu waxaana la dagaalamaynaa xukuumadda Abiy Axmed iyo sidoo kale militariga Etoobiya." Waxayna ugu baaqeen shacabka mar uu la hadlayaan iraahda afhayeenka ama hogaamiyaha TPLF, isagoo sheegay in aynan beegsanaynin shacabka Dhisay ee ku sugan iyo sidoo kale guud ahaan shacab Itoobiyana. Wuxuuna hadalkiisa sii raaciyey in iyagu ay beegsanayaan keliya xulufada PP raacsan iyo sidoo kale Abiy Axmed militariga uu hogaaminayo. Dagaalada halkaasi ka socdo dhinac waxaa haysta magaalada ka haysto TPLF oo shalay la sheegayay in gebi ahaanba magaalada Dhisay ay la wareegtay, balse dagaaladii u dambeeyey ee 24 saacadoodka halkaasi ka dhacay ayaa qeybo ka mid ah magaalada lagaga saaray kooxahan TPLF. Ciidamada militariga Etoobiya ayaa dhifeysyo ku samaystay qeybo ka mid ah magaalada dhexdeeda, halka iyaguna kooxaha TPLF ay dhifeysyo waaweyn ay halkaasi ay uga samaysan yihiin. Dabcan labada dhinac waxaa kala joogo labadana halka ku kala dagaalamaya ee TPLF iyo sidoo kale ciidamada militariga Etoobiya. Dagaalada halkaasina ka socda waxa ay saameyn weyn ku yeeshteen shacabka, iyagoo weliba ka barakacay guryahoodii iyo sidoo kale isku socodkii magaalooyinka oo halkaasi ka xirmay. Dhisay oo isku bedeshay gebi ahaanba goob dagaala. Sidoo kale magaalada Kombolcha ayaa iyaduna ah magaalo ay aada ugu hardamayaan labada dhinac kuna dagaalamayaan, oo ay ciidamada militariga Etoobiya iyaguna qeybo ka mid ay halkaasi kaga sugan yihiin. TPLF ayaa u muuqato mid labada dhinacba aada uga dagaalamayso. 24 saacadoodkan u dambeeyey waxaa la arkayay in gaariyo xamuul ah oo ay ka buuxaan ciidamo aada u tiro badan in furimaha hore ee dagaalka ay kusoo daabulayso kooxahani TPLF, kuwaasoo ka imaanaya dhankaas iyo gobolka Tigreyga oo laga soo daabulayo ciidamada halkaasi. Qiyaas ahaan waxaa lagu qiyaasay in ay ahaayeen gabaari gaaraysa saddex xamuul ah oo ay ka buuxaan ciidamo aada u tiro badan. Dhalinyaro yar yar ayaa la arkayay iyagoo kasoo dhex muuqanaya dagaaladani. Dabcan dagaalada halkaasi ka socdo, ciidamada militariga dhankooda iyaguna dagaalo xoogan ayay kula jiraan kooxahan TPLF, waxayna soo daabulayeen ciidamo aada u tiro badan oo loo soo xiray tababaradii u dambeeyey. Dagaalada halkaasi ka soconaya TPLF iyo sidoo kale kooxahani aan iraahde maleeshiyaadka TPLF iyo ciidamada militariga Etoobiya, labada dhinac waxa ay sheeganayaan guulo, balse waxaa la arkayaa in Axmaaradu ay wehelinayaan ciidamada militariga Etoobiya in qaarkood ay dhalinyaro aada u yaryar ay qaateen hubabka, kuwaasoo sheegay in magaalada Dhisay ay tahay magaalo istaraatiiji ah, una arko haddii laga qabsado in qeyb weyn laga qabsaday gobolkani Axmaaradu. Haddii aynu u laabanno dhankaas iyo duqeymihii ay ciidamada militariga Etoobiya ay ka sameeyeen magaalada Makele, ayaa lasoo sheegayaa in goobo waaweyn ay ku burburiyeen duqeymahaasi, iyadoo la arkayay in diyaaradaha droniska ah ee aan duuliyaha lahayn ay duqeynayaan magaalada Makele. Sidoo kale goobo istaraatiiji ah ayaa ay burburiyeen dagaalada aan idhaahday duqeymadaasi, iyagoo weliba duqeymada halkaasi ka soconaya ay sidoodii usii socdaan.
Dabcani dadka arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale ka hadlaya Etoobiya ayaa waxa ay ku qiyaaseen in militariga Etoobiya sidoo kale jenaraalada Etoobiya ay kari waayeen kooxahani TPLF la dagaalankooda, maadaama TPLF ay horay ugu sii socoto dagaaladani ka soconaya dhankani waqooyiga Etoobiya, weliba gobolka Axmaaradu iyo magaalooyinka waaweyn ay horay dagaaladoodii usii wataan, iyaguna ay ku mashquulsan yihiin in ay duqeeyaan keliya magaalada Makele oo ah magaalo Tigreyga caasimadu ah, taasoo ay ku hareysan yihiin ama gebi ahaanba ay gacanta ku haystaan ciidamada Tigreyga. Dabcan dagaalada dhankaas iyo duqeymaha aan idhaahday halkaasi ka soconaya, goobaha lagu burburiyey waxaa ka mid ahaa, sida ay warbaahintu qoraysay, goob hubka dib loogu cusbooneysiiyo oo ay lahayd ciidamada militariga aan idhaahday Tigreyga, kuwaasoo ay la sheegay in warshadaha lagu burburiyay ay ahayd warshad dib u haweyn ku sameyso hubabka casriga ah ama hubab horay dabcan ahaayeen hubab aanan horay u shaqeynayn, dayactirna weynna halkaasi ama fadhiisiimo aan idhaahday ay ku lahaayeen kooxahani Tigreyga. Haddii aynu u laabano dhankaasi Canfartu, dagaalada iyaguna halkaasi ka socdo, waxaa lasoo sheegayaa deegaanka Canfartu in dagaalo u dhexeeya labada dhinac, kooxaha TPLF iyo sidoo kale maleeshiyaadka Canfartu ay halkaasi ku dagaalamaya, balse TPLF ayaa u muuqata in qeybo ka mid ah deegaanka Canfartu ay heshiis la gaareen, maadaama ay ku kala qaybsan yihiin Canfartu, qaarna ay taabacsan yihiin militariga Etoobiya iyagoo difaacanaya deegaanka, sidoo kalena qaar kalena ay kasoo horjeedaan siyaasad ahaan maamulka Abiy Axmed. Dagaalada halkaasi ka socdo dagaalo goosgoos ah ayaa maalinimadii u dambeeyey ka socday, balse dagaalada deegaanka Canfarta ka socda dagaalo aada u xoogeysta ma aysan hayn. Jihooyinka kale ee iyaguna ka socdo dagaalka haddii aynu eegno, kooxaha OLF oo ahayd koox Oromiya ee ka dagaalamta deegaanka Oromada ayaa iyaguna waxaa la sheegaya in duuleedka magaalada Addis Ababa ay ka dagaalamayaan, walow horey la ogaa in ay iyagu ay dagaalka gobolka Axmaaradu ay qeyb ka ahaayeen ay kula jireen kooxahan TPLF, balse waxaa la arkayay iyagoo gebi ahaanba isaga soo huleelay dhankaas iyo waqooyiga Etoobiya iyo gobolka Axmaaradu, iyagoo soo aaday duuleedka magaalada Addis Ababa, halkaasi oo ay kula dagaalamayaan ciidamada militariga Etoobiya. Dagaalada dadka arrimahaasi falanqeeyay waxa ay ku sheegeen in ay iyagu iyo kooxaha TPLF oo horey heshiis u galay in ay gebi ahaanba halkaasi aynan ka wada dagaalami karin ay u go'aansadeen in ay ka dagaalamaan duuleedka magaalada. Waxayna doonayaan kooxahana TPLF iyo sidoo kale dhammaan kuwa kasoo horjeeda xukuumadda Abiy Axmed in ay iyaguba ay gebi ahaanba la wareegaan Etoobiya oo idil. Waxaa wararka soo baxaya ee ugu dambeeyay ayaa waxaa la sheegaya in Etoobiya isbedel weyn uu imaani doono, maadaama hadda la wado dardargelin kaasoo oo ah in miiska wadahadalka ay yimaadaan kooxahan halkaasi ku wada dagaalamaya. Abiy Axmed ayaa beesha caalamka waxa ay ku amreysaa in miiska wadahadalka uu furo, TPLF ay iyaguna yimaadaan miiska wadahadalka, kaasoo looga arinsanayo xaaladda wadanka Etoobiya, isbedelna loogu keenayo. Dabcani haddii uu Abiy Axmed uu dagaaladani soo afmeeri wayo, waxa uu beesha caalamka iyo sidoo kale wadamada caalamiga kala kulmi doonaa cunuqubatayntii ugu weyneyd. Saaxiibayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa war waxaynu kaga haynay wadanka Etoobiya. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.